Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa mar labaad in hor fadhida anigoo nabad qaba, waa walaashiin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysaana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qof walba waxaan leeyahay xilliga u tahay wanaagsan. Asxaabta quruxda badan leh ee nagu soo biirtay waxaan leenahay qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Minanku minankiini waaye, haysmarteenin aan leeyahay. Maanta waxaan rabaa bal video 3 cisho ka hore aan iisoo duubay arrintii wiilkii Cali iyo wixii kasoo cusboonaaday. Daawada, haddaanad horey noola sii joogin oo maanta tahay daawado cusub oo nagu soo biiray, waxaa jirtay wiil ayaantanba barta Facebooka amba social mediaha dhex socda, wiil Sweden ku nool oo xoolo dhaqato ah oo lo dhaqda oo maasha Allah raba inuu gabadh guursado, kadib markii 1000 gabdhood ay arji usoo dirteen amba ay diyaar u haayeen wiilkaas in ay noqdaan xaaskooga. Maasha Allah, war wiilku nasiib badana, war wiilka wiilasha uu ka nasiib badan yahay. Marka wiilkii 1000-ka gabdhood ay arjiga usoo dirteen, ihii kunkahaa wuxuu kasoo xushay 10, 10-kiina wuxuu kasii xushay shan. Haddana wuxuu ku jiray processka ah shantaa gabdhood inuu midii xaaskiisa noqon lahayd uu ka doorto. Marka waxa maanta soo cusboonaaday waxay tahay isagoo video cusub soo duubay, mise waaba shantii gabdhoodoo waxaan ku yiri sidii ari camal wiilkii saa u daba socdo, mid walba ay leedahay meeshan baa ku noolaan doona, mid sanka ka qabsata, mid raada walaalow noloshan aniga waxaan ku yiri midda Sweden iyo gurigayga hanhurdaa ii taalle dib a u noqdo. Markaa bal intaasna kaftan ba iga hayde. Waxaan rabaa inaan maanta nila wadaago wiilkii iyo shantii gabdhood iyo arrintoodu halkay mareysaa. Aniga horta isaga siduu dhahay videoga waa la socon doontaan. Wuxuu noo sheegay inuu gabdhaha midda ugu firfircoon oo uu ka dhex arkay in yacni ay isku fikir yihiin, shaqada uu qabanayana midda ka heshay. Yah, bal markaa anigu waxaan rabaa inaan wixii ra'yigayga ah anii sheego. Bal yarkaa iyo waxaan ku yiri barnaamijkiisaas horey baan uga soo hadlay, hadda ku noqon maayo. Laakiin midda aan maanta rabo inaan isdultaaga waxay tahay, Caliyow, hee, gabadh lasoo guursado oo reerkooga laga doono oo lacag laga bixiyo oo la mehersado oo qarash ku baxay baan arki jirnay in hawsha gurigeega la tutusee. Horta waxaan ku yiri nin fiican baa tahay. Anigu midda aan halkan ku leeyahay, wiilka Cali waa mid fiican, waayo waaba nin Soomaaliyeed oo shaqada uu hayo raba inuu xaaskiisa tuso. Midkaa waxaa kuleeyahay waan kugu hambalyeynaya, waayo wiilasha Soomaaliyeed guriga way soo galaan, gabadha way aroosaan, kadibna gurigooga ay ku nool yihiin bay wiilasha Soomaaliyeed badankoogu ka yihiin marti. Meesha wax kasoo qaadan lahaa caawa gabadhiisu hadday xanuunsato ama banaanka ay ku maqan tahay, badanka wiilasha Soomaaliyeed wiil intuu jikadaa galo wax kasoo qaadanaya amba maanta horta wiilka ano arrinta aan ku hambalyeynayo waxa weeyaan midda ah in uu wiilku isagu shaqadii uu qaban lahaa iyo gabadha xaaskoo guursan lahaa wixii uu qaban lahaaba wiil isaga u diyaara inuu tuso. Middaa waxaan leeyahay maasha Allah, anigu waa kugu hambalyeynayaa. Laakiin midda aan rabo gabdhahana bal inay maqlaan ee dhegtooda ay ku dhibicdo, yaa kolley gabdhahaasi anu ma fahmin yaa. Markaa wiilo waxaa ku leeyahay gabdhahan weli maad soo doonin, reerkooga kamaa doonin, dhaqaale kaaga muu bixin, iyagaaba gabdhaha sidaas dhacsan oo tigidh soo bixiyey. Gabdhahaasi iyagaaba hadda qarashu ka maqan yahee. Bal wiilkaa hadhow toole hadduu dooran waayo amba dooqiisa ay noqon weydo, gabadhaa qarashkeega yaa u celinaya? Sanoolkii diyaaradii soo baxday iyo yaa u celin doona? Alla anagu wax aragnaya. Markaa bal midda ugu horeysa een rabo inaan wiilkaas weydiiyo waxay tahay, ambaa bulsha iniga aana weydiiyo, wiilkan gabdha una guursan oonan dumarkiisii hayn oona weli uu ka bixinin wax yacni lacag ah oo wax qarasha weli uu ka bixin, siduu rabaa inuu shaqada gurigiisa u tutuso? Maxaase gabdhahaas ka khaldan? Marka aniga meeshaas waxaa iiga muuqata, wiilku ma gabadh shaqaaluu raadinayaa oo shaqadaa adhidhaqaa iyo lo-daa kala shaqaynaysa, mise wuxuu raadinayaa gabadh marwo ah oo ilmo u dhasha oo waxaan ku yiri sariirtiisa hagaajisa oo cuntadiisa u karisa? Mise wiilkaas wuxuu raadinayaa midda gabdhahan ka khaldan, mise gabadh meesha uga shaqaysa? Gabdhahan shanta ah.
Ma mid qudhahaato aqli yeelato la yidhaahdo, "War wiilow, anigu dee xoolahan iyo lo-dani aad xaarka u dhigaysi, aad xaarka ka meerayso, ilmahan lo-dee wax la siinaayo, aniga taasi shaqadeeda ma ahayn. Anigu maadaama aan ooridaada noqonayo, de aniga waxaad i tustaa guriga wixii aan ka qaban lahaa iyo wixii dee aan adiga kuu sameyn lahaa." Middaa meesha nooga cad waxay tahay, wiilkani xaas ma rabee, wiilkan wuxuu rabaa gabadh shaqaale ah. Markaa wiilka waxaa ka khaldamay title-ka, amba wiilka waxaa ka khaldamay waxa uu raadinayo. Waxay ahayd, "Waxaan rabaa in gabadh igala shaqaysa shaqadaa aan hayo," inuu dhahay ahayd, laakiin gabadh aan guursadaan rabaa, kadib gabadhana shaqadii baan u tababarayaa. Midda anigu waxaan leeyahay ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Midda kaleen rabo inaan ka hadlo waxay tahay, miyuuna ogeyn in gabdhahan ay yihiin cawro? Gabdhahan waxaan ku yiri, iyagoo sidii hooyadood ku dhashay, waxaan ku yiri, dee garan yaroo xamaalad wata amba garbagoos a wata yaa. Gabdhahan miyuuna Alle ka baqayn subxaana watacaala? Gabadhahan hadduu sida uu sheegaya run ay ka tahay oo uu guur xalaala ka rabo oo uu rabo gabdho yacni huba mid ka dooranayo guursanaayo, miyayna gabdho walaalihii yahayn? Miyayna asturnaanta ayna wanaagsanayn? Gabdhahan markii iyagoo caariyaad oo sidaa u qaaqaawan ay videoga lasoo duubayaan, war ma wuxuu dhigixi kari waaye, "Heblaayo, wallaahi anigu sidan videogaagan meel dheer buu gaadhayaaye, bal xoogaa inta aad maalmaha aad ila joogto, bal hadhow toole waxaa dooni sameeyo, hadda anaa kaa mas-uul, mas-uuliyadeeda qaadi doone, amba anaa mas-uul ka ah wixii ku arka amba sawirkaagan arkee, gabadhay bal xoogaa bal jidhkan iga soo astur"? Miyuu kari waaye isagu? Miyuu garan waaye? Midda la socota miyay garan weyday? Shanta gabdhood mid hadasho miyaa la waaye? Midaasna anigu waa yaabay, waxaa leeyahay subxaana Allahi alcadiim. Midda kale ee rabo inaan ila wadaago waxay tahay, gabdhahan maxaa ka khaldan? Warmaandhow, gabdhaha ma sixran yihiin? Gabdhahan gabdho lasoo sixray miyaa? War shantan gabdhood ee hadday midi sixran tahay oy laba sixran yihiin oy saddex sixran yihiin, ma gabadh hadasho oo wiilkan ku tiraahdo, "Wo, war wiilow joogso, annagu ma shaqaalaad noo raadsanaysaa ma gurigaan kaaga shaqaynaynaa, mise dee annagu la odaniyo waxbaan kaaga shaqaynaynaa, bal wiilka noo kala saar," mid dhahda gabdhahaas ma jirto. War gabdhuhu miyay sixray mise miyay sixran yihiin? Maandhow, anigu meesha ku yaabaa fadhiyaay ya. Gabdhahan miyayna gabdho tol lahayn? Soo kii la oran jiray qofku hadduu waalan yahay tolkiibaa xidhxidha. Gabdhahan tolkood aawniyo, gabdhaha halkuu kasoo helay ye? Horta anigu alxamdulilah, gabdhaha mid haddaan family waxaan ku raaba inay dharaar sidaa ugu cayelee, naa heblaayo, naa ninka muxuu kuu sheegay, naa faatixada akhriso, naa aayadal kursiga isku akhri. Laba habeen haddii la joogto, habeenka saddexaad waxaan ku yiri ninkaa way kasoo carari lahay. Laakiin anigu midda aan ka yaabo waxay tahay, gabdhahan walaalo gabdho sixran miyaa? Gabdhahan aw ehelkoogii? War gabdhahan ciddo ka naxda miyay waayeen? Habreer ka naxda miyay waayeen? Halkaana waxbaa ka jira, waa inaa ogaataan. Midda kale ee rabo in aan ogaado oo bal adiga daawada, haddaad arrintaa adiguna sidoo kale aada la yaabtay oo sideedoo kale aada uga yaabtay, bal adna waxaan ku leeyahay wixii had u aragto inayna macquul ahayn iyo midaad u aragto macquul, bal dhanka commentiga noogu soo qor. Midda kale waxay tahay, gabdhahan inta ay had iyo kow inay xoolo bartaan oy lo xaar ka horguraan oy lo ay biyo u daadiyaan oy lo ay caana ka lisaan ay diyaarka u yihiin, waaba gabdho wadamo hore u maray joogee, may jaamicadaha galaan oo waxbarasho middaa ka fiican yaa ay bartaan, ay walaalo dhaqaalo ka fiican ay sameeyaan? War anigu yaabee, maxaa jira? Waxbaa qaldan yaa. Gabdhaha inta ay ninkaa usoo raadsanayaan inay bartaan sida xaarka lo-dan loo nadiifinaayo, gabdhahaas maandhowma waxay waayeen inay wax kale ay bartaan? Ma inay jaamicada galaan bay waayeen? Anigu yaabaye. Qodobka kale ee u baahan in laysdultaaga waxay tahay, annaga maadaama aan Soomaali nahay, dad ku abtirsada aan nahay muslimnimo, waa arrin nagu cusub baan leenahay, una baahan in laga hortago in wiil shan gabdhood intuu meel iskugu keeno uu dhaho waan kala dooranayaa, tartan inuu sameeyo dhanka gabdhaha ah. Midaan annaga waxaan leenahay diiniyanna mid aan naqaano maaha, mid dhaqanka Soomaaliyeed aan naqaano maahayn. Wiilkaa waxaan leenahay dhaqan xumada kusoo socota dhalinta Soomaaliyeed waar nagala joogsaan leenahay, dhaqan xumadaa nagala joogso wiilow, raalli kama nihin. Maadaama anagu maanta gabdho aan nahay, gabdho badanoo hooyooyina ay Ku jiraan social mediaha ay gabdhahooguna ku jiraan. Beri kamaan wiilasha Soomaaliyeed midaas waxay noqon doontaa jid loo furay oo wiil kastoo Soomaaliyeed 10 gabdhood intuu isku keeno u dhihi, "Ma Cali baa iga qurux badan mise Cali baa iga fiican? Anigana idaawada midda aan sameeyo." Midaana waxaan leeyahay anigu kuma raacsani, kuma raacsani, kuma raacsani. Allah subxaana watacaala waana la i weydiin doonaa middaa. Waxaan leeyahay wiilow nagadaa. Horta wiilkaas hadduu ila tashan lahaa amba uu idhihi lahaa, "Gabdhaha abaaye midee ii doori lahayd?" Aniga waxaan kuu doori lahaa, aniga ahaan waxaan kuu doori lahaa gabadha la dhaho Aasiya. Aasiya waa gabadha qurahaata ee daacadnimo. Waxaan ku yiri qof guri carfoon kasoo kacay, guri udgoon kasoo kacay, guri qurux badan ka yimid, maanta dhan caraf iyo lagu shidaayo uunsi, oo xero xoolaad soo galay amba xero lo-aada, waxaan ku yiri qarmuunka iyo uskaga aad yaabayso. Dee markuu meesha saa usoo galo, waxaan ku yiri matag baa qabanaya, sanku is qabanaya. Marka waxaan ku leeyahay gabadha qurahaata ee gabdhahaas ku jirta ee daacadi waa gabadha Aasiya ee marka ay meeshii saxda ahayd soo aragtay sanka isqabatay oo runta sheegtay. Gabadhaas Aasiya hadday raalli kaa tahay, annagu waxaan ku leenahay shantaa gabdhood gabadha daacaday ku dhex jirta waa Aasiya. Waana gabadha marka aniga gabadh ahaan iyo quruxan eego anigu dookhayga noqotay. Markaa Caliya waxaa ku leeyahay in adeer barnaamijkaa naga soo xidh, barnaamijkaas ha dhammaado. Hadduu saas kusii socdo wuxuu noqon doonaa iskuul aad dhalinta Soomaaliyeed wax qaldan aad ku barayso. Markaa waxaan ku leeyahay daawada videoga haddaa halkan soo gaadhood ka heshay, wixii ra'yigaaga bal commentiga noogu soo qor. Ma wanaagsan tahay in wiil Soomaaliyeed shan gabdhood inuu isku keeno humidka doorto? Anu waxaan leeyahay midaas waa dhaqan xun aanan loo baahnayn. Dhalinyarta Soomaaliyeed way ku dayan doonaan, waayo waad aragteen maxaa la yiri, baruur xun baa baruuryo qurmisa. Qof xun oo bulshada wax xun lasoo galaayana kolley hadhow inta ka qaadata dee waxay u haysanayaan waxaas inay wax wanaagsan tahay, inaa magaca lagu helaayo, inuu wiilku yacni wiilal dhalinyara waxaa is oran doonaa in anaga miyuu Cali naga wanaagsan yahay, annaguba intoon 20 gabdhood iskugu yeedhno maandhahno gabadh baan kala dooranaynaa. Markaa waxaan leeyahay gabdhahaas oo meesha la iskugu keenay, bal caloolxumadooda ka waran marka hadhow tool afar gabdhood la dhaho, "Waar yaaca diyaaradiini ku noqdo, anigu gabadhaas baan doortee." Gabdhahaas caloolxumo say noqon doonaan? Se gabdhuhu waxaban ka yaabaneen gabadh baa gabadh ka daba tegtoo lala guursadee, shan gabdhood baa u diyaara inay hal nin mid iyagaa ka doorto. Wallaahi waxaan yidhi horta gabdhahaas weyna bahdileen, yaa gabdhahaas weyna bahdileeno. Sawtii ceeb ahayd wiilka aan la sheekaysanaayo amba aan la leeyahay calaaqada amba aan rabo mustaqbalka inaan guursado, haddaaban arko inuu naa kale la hadlaayo, inaan ninkaa farahan ka qaado sawtii ahayd. Goormaan gaadhnay heer gabdhaha Soomaaliyeed ay rakhiis sidaa u noqdaan oo shan gabdhood intuu nin meel iskuu keeno dhaho, "War gabdhow, meesha waxaad u joogtin inaan shantiinaa gabdhood mid doorto"? Subxaana Allaahi alcadiim. War aw sumcaddii gabdhaha lagu yaqaanay, aw qiimihii iyo sharaftii gabdho ay lahaayeen? Waxaan leeyahay gabdho hortaanu sida ani arkaayo gabdho saxsan ma tihidina. Allah subxaana watacaala hani soo hadeeyo. Waalidiintii aad ka timideenna haddayba saa nigu ogol yihiin, iyagana waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo subxaana watacaala. Annagana Allah dhammaanteen hayna soo hadeeyo. Laakiinse waxaan leeyahay waxaase annaga dhaqan Soomaaliyeed maahin, mana rabno inuu dhaqankaasina soo galo. Wiilkaana dhaqankii meesha uu ka keenay alla tago. Gabdhahana waxaan leenahay gabdhow, bal anagu taas maanta aragnaye, bal waxaas wax ka dambeeya yuuna soo bixine. Ninka habeen madow meesha iskaga cararo, boorsooyinkiina qaata fadlan. Waxaa ku leeyahay videoga haddaa halkan soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad daawada nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay fadlan qacmo furan kusoo dhawow, subscribe-ka noo saar. Waa nin yahow, subscribe-ka noo saaro, meesha gaduudan naga Madoobe. Fadlan videogana bal asxaabta gaadhsii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidii caadada noo ahayd, ku salina xabiibkeenna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.